Waaye nayaa, adoo dhar la, adoo dhar gashan kayfe. Aniga adi horta fara badan kaama hayn, ma fahante? Laakiin farahaagii waa soo batay, adoo siil jaqaaya bisaa ku haayay. Ay ceebeenaniyo nuuciinoo kale iga dhigan. Bismillah, waxaa ka sheekeynaya waa maxa noocaasa ani isoo caynaysa? Ka waran nayaa? Are you serious? Noocaasa ani codkeyga inta qaadela Rayaan Bajaajahaya la baadilay. Ninkaas raganimadiisii asaga meeshii geyso waa okay. Codkaas I know it. Maalinkuu baxay oo lay dhahay cod baa telefoon gabar ay leedahay Rayaan ay ku duubtay, ani waxaan iri de wax ceeba malihi. Anaaba la yiri waxbaad sixratay, waxbaad gumaysanaysay, no problem. Waxaa soo baxaysaan dhahay keliya inaa aniga ahaay gabar ninkeeda ceshanaysa. Waxyaaba badan iska soo baxaya aan dhahay, ma fahante? Aniga inaan kasii hadla ma rabo, wiilkaas ku fogaado, iyada nolol soo wada ceshna waa beritoola. Ma rabo inay isoo hor dhadhacda anoo asaga baal to baal rifaayo. I don't need waxaasoo kale ceeba u arka. Ani gunnimaan u arkaa wallaahi, ma fahanteen? Laakiin sig sig, anaa wax idin dhegeysiinaya. Jini jini waaye, afuuf waaye, shiid shiid waaye. Yaa waay talo naagta nadaafada?
Ammaan gelin. Ani I'm gonna deal with them, afaarahooda ka bax. Wax kaagala malahan ammaan gelin. Ani I'm gonna deal with them, afaarahooda ka bax. Wax kaagala malahan. Ammaan gelin. Ani I'm gonna deal with them, afaarahooda ka bax. Wax kaagala malahan. Wixii ceebeysanayan, waxay video ka hayaan, waxay rabaan ha soo dhigaan. Adi afaarahaas ka bax. Judge ammaan gelin. Ani I'm gonna deal with them, afaarahooda ka bax. Wax kaagala malahan. Wixii ceebeysanayan, waxay video ka hayaan, waxay rabaan ha soo dhigaan. Adi afaarahaas ka bax. Intaas asxaan igu samee. Haddaa walaashay tahay, ani ii damqanaysid mise Ashwaaq u damqanaysid, waxa u damqanaysid, kaa dhax bax sheekadan.
Of course waa laga dhexbaxaaba macaan, because of you know it, adoo leefaya inaa ku haayo oo dhar gaduudan wato ee dharka saas aa isaga bixinaysid ee sariirta inta tagtid aa maxay tahay xaafadaha la nadiifiyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga marmarsii ay iga maraysa car Ishwaaq intay meel soo istaagto, idinka haboona u taqaaniini, intay meel soo istaagto, sister, ma dhihi kartaa Rayaan Bajaaje beena iga sheegaysaa? Rayaan Bajaajey, abaay macaan, been baad iga sheegaysaa, aqoonku mali xitaa haaf yar ma isoo dhihi kartaa? Ima dhihi kartid. Halkas cunaha inta ku qabto waxaan kusoo dhigayaa adoo magaalada dhan nadiifinaya. Wallaahi bilaahi aa kusoo dhigayaa. Kayfaa kuusoo hartay aabbahay xashiishada ku dhasho was. Anaa codkayga aad leedahay Rayaan Bajaaj baa ku ceebsa, saas maa ku ceebeys manaayaa? Ninka aaw cala calay saddex igu qabo, soo moogid ya. So waxaa samaysan, you know it. Adoo cabsanaa lagu hayaa, adoo waxaa lagu hayaa stiina dhow dhow, adoo wax badanaa lagu hayaa. Okay, aniga aa kala xishoono. Aniga waxyaaba badan waxaa jira aa ka hadli karin sometimes, ma aqaan, xishood yara igu dambeeyo. Dadkaa laakiin xishoodkay dhigteen dee codkaana markuu baxay kadib ee dadkaa ogaadeen aniga fiidiyoyaalka haayo. Asaa waxaa ka dhacday icafi icafi abbaay xumaaniga see idinku cafinaya aabihin wase ya idin cafinaya. Calaa kulli xaal, Snapchatka xala waxaa soo dhigay wax kalaa qarsan, laakiin I will show you guys, I will show you. Videogaas xala ma aragteen?
Waan kugu danaystay, wecel baad tahay
hooyadii laska haystay.
Xamar baan xoraystay waan.
Naagta kale wejigeeda waa soo daaya because Kenyaati waa, I don't care. Laba mar waxaa jirto Kayf iyo Haboon. Marka kalena waxaa waa mataqaanaa atriisho kale iyo gabar Kenyaana. Okay, aniga Snapchatkayga la xiro ma rabo qofka u baahan, laakiin ayadoo leesxashaayo waa diraa. Ma fahantiin? I'm so happy, wallahi billahi, maadaama ani shala been layga sheego, laidhahay ninay sixratay, ninay gumaysatay, ninay guri ku xiratay. I'm so happy inay runta banaanka kusoo baxdo, wallaahi. Ma fahanteen? Wiilkan aan nolola soo wada ceeshna, cafis iyo masaabaxo igaya. Hadda idiin sheegaya, qof oo wax u haysta ma jirto. Wax walba igu dhacay iyo wax walba that time dhacay, riwal meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Aniga dee calaacala mogta, aniga afkayga haddaa ka adkaan lahaa ma dhici lahayn. Marka aniga qof maba ugu xanaaqsaniba. Marka guys, haddaa run sheegaysiin, waxaa weydiisin Ishwaaq iyo Haboon iyo Keef, Haboon iyo Keef. Waxaa dhahdeen fiidiyoyaal noo soo duuba oo dhehaysin Raya Bajaaj beena naga sheegay, balan iyo axdiinaa soo yaaciye, beena naga sheegay. Bis baan ma maqli karaa? Aniga ma maqlaay. I know it. Baashan dadka qabiil ka dhigaya, dhilo qabiil mala ogaada. If you lesbian, qabiil ma lihid. Qaniisiinta qabiilkooda taa, qaniisiinta oo caalamiinta soo qaata. Ma fahanteen? Waxaasna waxaa waaye gabdho badan waxaa arka xanaaqsan. Abaa aniga already waa soo xanaaq, waa soo gubtay, it's enough for me. Haddana waxaa waayay happy aan ahay. Waxaa South Africa waa mid inaan businesskayga iyo shaqadayda iyo horumarkayga iyo danahayga iyo aniga ubadkayga aan waqti la qaato. I don't need inaan aniga aan wax waqti iska sii lumiyo. Ma fahanteen? Marka thank you so much. Nagu kala kaxeeya. Aniga wallahi aada u faraxsan, sababtoo ah waxyaaba badanaa haystaa, qorya saas eh aakayaala haystaa, laylama soo hadli karo. Anigana haddaan rabo qamsugaaniyo calaacalay waa hayaa ani, laakiin ani gun maahi. Ma fahanteen? Thank you dadka giftiga iisoo diro jah, aadaa u mahadsantihiin. Ma fahanteen? Abaantus ana xala horta Snapchat marka wax soo gelinaya dadka intay jireen. Ana xala Snapchatka wax soo geliya, haddana waa ka bixiyey muuqaal, haddana kala yaraa soo geliya oo nadiifa oo laysku haysta. Marka haddana waa ka saaray. Laakiin dadka caanka leeya iyo waxaasoo dhan ya haddii marmarka qaar shaydaan idafo, inkastoo aan ballankaa qaadaa tiriisho oon ku dhaha haddaada soo hadlin idabaa iga heli, waan iska soo dhigaya. Waan ku gumaystay waana ku dulaystay oo cad weeye.
You don't want to see.
Waxaa igu daran naaga waxaa jira matalaacyaa ee xalay caynay ee intay live soo furteen. Horta mid baa kuu sheegaya, naag caqli leh oo damiir leh oo guri qurux badan ama reer qurux badan ku jirta, even ay aragta gabar Soomaaliyeed oo damage gaare, rabul kacba oo rabul ciise inaysan ku diganayn. Naagaha igu diganaya qolalka iga soo furanaya mataqaaniin? Naaga negative aa tihiin. Naaga waxaa tihiin noloshii ka tagay oo nina haysan naagna haysan, qoray isticmaala kaaroodkii ummadda ka qaraabataa tihiin naayaada. Okay, commentiyaasha naqnaqnaq naheedhe. Aniga waxaa aragteen hal mar ani calaacalay inta lii calaacalay ma arkin. Okay, because of ani maba isi soo bandhiginbo. Aniga nin isisirta mooye nin kale lama noolaan kara. Haddaa kuu sheegaya, nin aniga idhaho abaay macaaney waxa soo dhaceen midna idin sheegaya. Qamar habeenkaas xalal habeennimay ahayd, laakiin sidiisa kale iyo dhaqamadiisa waa okay. Been idinma sheegay, qofka biniaadanka lagamana been abuurto. Intaa wiilkaa la noolaa ani waxa gumaysi wax dhibaataa maalinkaasaa ka dareema bis. Maalinuu i gumaysta oo i dhibaateeyeyba halkaas maalin ay ka jirtay, I think maalin kaleeto. Laakiin taa ani gumaysi iyo bahdil baanu arkaa. Runta markaan ka hadlo, wuxuu hadda sameeyey bahdil iyo gumaysi aanu arkaa. Laakiin saasay tahay, waxaa jira xaalado yah Aadan wax qiimey karin. Xaalado waxaa jirto video ama yani ad waxa inta laysaga kaato adigu aa iska kici karto, ma fahanteen? So marka wiilka waxaa ereygaa ka keenay gabdhahaas waxyaaba ay u sheesheegeen oo been oo ayaga iskood ay ka alifteen, ayna aniga aqoon ii lahayn, ayna aniga video iga haynin. Waxay dhaheen gabadhaas video baa laga hayaa, waa saan, waa saan, babababa. Adiga marka adi wax badan baa la sheegaa, inaan kasii hadla ma rabo oo saas iyo saas iyo saas aan u faafiyo, ma fahanteen? Laakiin ereyadaa waxaa ka keenay waa ereyo loo sheegay ahaayeen. Qalad ma ku lahaa aniga taaganaha, wallahi, sababtoo ah xaaladda uu ku jiray iyo that time iyo waxayna dhex maray privacy anaa og, ma fahanteen? So no problem. Naagahaasaa kusoo hartay abaa meela igala jaan qaadeen, anu ma ogi, laakiin maalintaas kusoo hadashaan yaa aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarkayga jibiyey. Okay, waadna iga guuleysateen, idinma dhihi karo, waayo asaa iga guuleystay already. De ani qofka ila xifaaltamaayo ilaa hadda waxba igama keenin. So idinka marka aniga wax iga keentiin oo aniga ani nolosheyda yah ay wax gaarsiin kartiin, markaasaa idin leeya waa iga guuleysteen. Laakiin aniga nina xabad camal iyo dhashiika ay soo isticmaashana ii sheegina. Okay, marka waa kaasaa. Cajiska badan iska qaada, hurdadan hala badsado. Inta aniga soo hadlayana inaa hurdin mooye, inaa soo faraysato beena nalaga sheega aad tire bisaa sugooyaa. Shalay aniga wiilashii la soo hadla ballanaan ka qaada qaarkood. Hal gabaraa wiilal igala soo hadleen, hal saa lay baryay, been ma idiin sheegaya oo la yidhaha walaali macaanay, xitaa waa isku buuxdaaye, gab naga dheh, Ilaahay dartii inuu Ilaahay kuu fuday hooya ilaadashadaas waay, waa iska aamusay. Laakiin qof ma jiro aad daadaansanaysid, waa idin daadaansanayaa, ma fahanteen? Soo socda. Marka midda kale, DNA jaqjaqjaqnaaga ku haya naa canugeyga wacal maba aha buu leeyahay, asagoo wacalaa xataa ani mas-uuliyadiisa qaadi karaa. Maxaa idinka qaldan? Ani Ilaahay ku xisaabtamay wixii meeshaas ka dhaco. Laakiin ilmahayga wacal maha, waa ilmo nadiifa oo aabihii la yaqaan oo maalinka ani la mehersanaya adeeryaal isku soo fariisteen. Nin xun iyo naag xun erey ee tirina ilmahayga waxba kuma noqonaya. Hadda idiin sheegayaay, waa korsanayaa, weliba nolosha ugu macaanaan gashanaya. Ciyaara ku jirtiini intaa xanaaq naagaha soo dil soo dil dhahaya. Ani Ilaahay subxaana watacaala adduunkani keena koonkan, ilmahana Ilaahay baa adduunyada kusoo biiriyey. Wax lasoo dilay iyo wax la sameynayna ma jirto, sababtoo ah shalay markaan dhalay go-aankayga iyo aniga jacaylaan u qabo caloosheeda ku galay. Okay, kiniin baa isticmaali kara, cirbad baa isticmaali kare. Go-aankii uu shalay ku galay iyo jacaylka uu shalay ku galayna ilaa hadda igama bixin. Ciyaaraha ku jirtiini. Soo marka haddaan ninkii isxumeynoon islaynay, micnaheedii maaha inaa ilmaha saqiirka aniga aan ku qaraaro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caadaha la iska dhigo. Aniga Qamar Sugaan xitaa iima soo fariisan karo, gabdhaha iska dhaafe. Wallaahi bilah intoodan iima soo fariisan karaan. Wallaahi ciyaaraad meesha ku haysaa. Naagta maxay ugu shiday? Ni anu waa sii shaqaysan rabaa oo xaalado badana isugaya, barnaamijyo badana isugaya, ma fahanteen? Nagu kala kaxeeya. Intaa kabacdi war idinma hayo. Everythingna choicekayga ku dhaceen. Hadduu dooqayga xumaadana ceeb male, hadduu calafkayga xumaadana taa ceeb male. De weligeeda Ilaahay wuxuu kuu qadara kugu dhici jireen. Ma anaa markii igu horreysaa? Haddayba beli intaan ka weyn aysan igu dhicin oo intaan Ilaahay igu sime, Ilaahay subxaana watacaala ma hadda iska leh. Horta intaan ma iigu agtaa amaa lay keen anigoo naha aniga taas camal yuusufnima dareema banaanka xataa ma aadi lahayn. Amaa lay hayaa anoo naha waa may, amaa lay hayaa yacni wax oo naxdin leh oo maanta aniga, laakiin wax naxdin leh oo gooniya oo special ah xala keena maba layga haya. Ifin la keena xitaa wuu i qabay. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, wallaahi I'm so happy, sababtoo ah Ilaahay waxa waaye intanu iigu ekeeyey, intanu iiga dhamaystiray, it's enough for me. Midda kaleeto, noloshayda damba ninkayga hadduu even aa isguursanay nin kale hadduu dhimanayo isbitaal ku jiro, xataa hooyada dhilada ku dhashay wasa soo hadal bisaale ma jirto nooc calaacal waa igaga dhamaatay. Midda kale, sanadada soo socda xitaa Faarax ma maqli karo, ma fahanteen? Marka caada la iska dhigo, erga caada la iska dhigo, aniga hal haysuu iyaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. 14K dad ah wanaag iima daawanooya, 3K laga yaabo inay wanaag tahay.
Iska kay daawanay laag inta kale oo dhan mid inay recording garaysa rabto, mid dhahaysa Rayaan Bajaajtiyaa soo hadashay, midba waxay iska soo sheegaysa. Almuhiim, lifeka waxaa usoo gala waxay ahayd naagtan been ka sheegaya iska soo hadasho, ha tiraahdo aniga been baa layga sheegaya. Anaa markaa video dhammaystiran oo qolkayga lagu dhex duubo movie ya soo duubayo. Naagaha ani weligay waa ignore garay jira. Naag hadday isoo caysa, qol iga soo furato, still waa ignore garaynaya, sababta waxa micnaha meesha maba ka sheeginbo. Kaajal oo ooyhaysayd idinka Kaajal miya oo midi wadata ma arkay? Yani filmaanta Hindida badsadaan ayaa layla yaabin. Filmaanta Hindida aada u badsada, daraamadii oo qofa oo noola ahay, ma fahanteen? Marka ani waxaan filim kasoo arka, ani waa tariishadii leeb isku malayaa baro. Atariishooyin badanaa isdileen, laakiin aniga waxaa noqon lahaa atariishada keliya ee in isdisha loo maleeyo ee nool ayada. Waa isdila la dhihi lahay, waana noolaa lahay, mafaanta? Weji kalaa ku noolaa lahay. Marka caadiyaa laygu qaato, way dhacda taase. Alla, adduunka muxuruufiyaan buuxaa. Naagtii hadda restauranta dhex haadaysa ya iyadoo sigaar haysata oo diyaarsan. Ayuu sigaar gacanta ugu jira, balaayo dhana laysoo dardarayaa. Qof walba cadow leeyahay, dhilooyinka xataa cadow ay leeyihin. Walaa waa ogaaday, ma fahanteen? Dhilooyinka lafsirkooda muuqaaladooda laysoo soo dhig, kan soo dhig, kan soo dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Way ka qalaya aniga gun maaya maogta. Mida idin sheegaya Haboon iyo Kayfe, aniga waa idinka qalaynayaa, banaankaasaa idinka maraya, laakiin hal maraa idinka qalaynayn oo wallaahi oo bilaahi tallahi mar dambe ani muuqaaladiini waxaas iyo dhilinimadiina kama soo hadlaya. Hal mar aa idinka qalaynayn, halkaas marna waa idinkoo muuqaal intaad soo duubtaan waxaas been bay ahayn markaad tiraahdaan, leenaan soo gelinayaa, leen baan soo gelinayaa, fiidiyoyaashiina safaan soo gelinayaa, ma fahanteen? Laakiin haddii aadan afaarahaas ka hadlina, ammaana iga helaysid. Haddaad social media inta safar Rayaan been bay naga sheegaysaa aad tiraahdiin, Snapchatkayga ma soo dhigaya de, waa laiga xiraya, I know it. Waxaa sameysanaya Telegram live aana soo fariisanaya, share outan isku sameynaya, that's it. Ama Facebook aan sameysanaya bis, meeshaas ku sheekeysanaya. Haboon qabiilkeed ku ma dhilaa qabiil leh aabaa cune. Ree qaniis waa ree qaniisna waxay ka tahay calanka oo magaciisa calanka qaniisid kutee kutee bot boton ma itiri barka caara ku goysay bato ma itiri mase dharooba itiri aa ahay falaayaa laydinka. Maalintii u horreysay qaniisnimadaada ogaado ama naxaw aniga. Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxmedey, intii taageertay, intii ila oysay, inta xanuun ila dareentay, gabdhaha commentiyaasha quruxda badan iisoo qoray, aada mahadsantihiin. Waa idinka qabaa. Gabdhaha kasoo hadla arrintaas, sharafi karaamaa leedihiin. Kubadda noo dejiya. Aadaan u mahadsantihiin. Qof walbo i garab istaagane de, qof walba maalinaa la garab istaagaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, Dumarland waa idin salaamay. Saa ii garab istaagteen, saad yaah iigu doodeen, aadaa ugu mahadsantihiin. Calaa kulli xaal, de aniga maba isleynima Dumarland saa kugu daraaninay, laakiin waa idin wataa Dumarland. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa wataa, been idinma sheegaya. Special kuwa xunxunna dhib male, waa soo hanuuni doonaan. Waa kuwa nolosha ka wareerto, xaafadda geynimada wareegaya ku qaata. Waa kaas hadee. Thank you so much, aada umahadsantihiin. Naag walbo adagna maalin way oysaa, maalin way oysaa, taana wax micnaa malaha, ma fahanteen?
Aniga ooyintaba nafsaada u arkaaba labadan beri, sababtoo ah inta isku celin lahaa, inta aniga aan hoos wax ka dareemi lahaa, lees qofkaas waxaa dareemeynaa u sheego. Ma fahanteen? Noloshaba marba siay kuu soo maray, mar wanaagay kugu soo maray, mar xumaanay kugu soo maray. Inkastoo qofka biniaadanka laga been abuuran, sometimes xumaan waa dareemi jiray oo aniga ya waxyaaba dhibay waa la sameeyey, saasay taa waa cafiye, maadaama hadda aan ku ya waxyaaba badan ay dhaceen. Aniga cafiye masaabax aqri adduun. Qamar Sugaanina waa cafiyey. Gabar walbo meeshaas qol iga soo furatana, saaxiibada kuu sheegaya, cafiye masaabaxa iga tahay. Midii codkayga soo dhigtay xitaa aniga imaysan caynin, laakiin aniga dadnimadeyda iyo inaan qof wanaagsan ahay ee dadka usoo bandhigtay. Cafiye masaabaxa idin leeyahay, qof wax u haysta malaha. Khayran idin rajeynaya. Thank you so much. 13,000 oo war idinma sii hayo. Bye bye.